Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo ka soo baxaya shacab caraysan iyo ciidamada Puntland oo rabshada ku dhex mareen magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay Puntland in qori caaradii ay ku haysato Baran aysanna ahayn wax la aqbali karo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo waxgaradka dalka ka dalbaday inay heshiiska siyaasadda kaalin ay ka qaataan. Hogaanka jabhadda ONLF ee Jigjiga oo Itoobiya ka dalbaday in ay bixiyaan magdhowga dadka Soomaalida ahaa ee deegaanka lagu laayay. Dowladda Soomaaliya oo saxiixday heshiis ku saabsan ilaalinta rayidka xilliyada dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab. Iyo Soomaaliya oo Cumaan kala hadashay xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika iyo siyaasaddaba. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku hormaraynaa gobolka Sanaag, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in shacab caraysan iyo ciidamada Puntland ay gacan ka hadal ku dhex maray magaalada Baran. Faahfaahino dheeraad ah oo kala duwan ayaa ka soo baxaya rabshado u dhexeeya dad banaanbaxayaal ah iyo ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen kuwa Puntland oo maantay ka dhacay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Xogaha hordhaca ah waxay tilmaamayaan in xaalad amni darro iyo qalalaase ay ka dhasheen dhacdadaasi, waxaana ila madax bannaan ay sheegayaan in mudaharaaadyadan ay ka dhasheen diidmo loo muujinayo safar lagu wado in uu Baran uu ku tago, sida la tilmaamay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayna cid dadka dhan ay kasoo horjeedaan amaba shacabka magaaladaasi ay kasoo horjeedaan. Muuqaalo ku baahay baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan qiiq iyo uuro cirka isku shareeray kadib markii la gubay taayaro, iyada oo la arkayo banaanbaxayaal u badan dumar iyo ciidamo wata gaadiid qoryo culus ay saaran yihiin oo gacan ka hadal ku dhex marayo gudaha magaalada. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in dad badan la xiray inta uu socday iska horimaadkan. Lama oga inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha rayidka iyo ciidan ee ka dhashay dhacdadani maanta ka dhacday magaalada Badhan. Ilaa hadda maamulka Puntland wax war ah kama uusan soo saarnayn iska hor imaadkii maanta dhacay, inkasta oo la sheegay in ciidamada maamulkaasi ay rasaas u adeegsadeen shacabka banaanbaxa dhigayay. Baran ayaa horay u ahayd goob ay ka dhaceen khilaafaad la xiriira maamulada kala duwan ee ka jira gobolka Sanaag, iyada oo dadka magaaladan ay ka qayb qaateen doorashooyinkii Puntland ee sanadkii 2023-kii. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay maamulka Puntland in qori caaradiisa ay ku haystaan magaalada Baran. Dowladda federaalka ah ayaa si kul ugu eedeysay Puntland in xoog ay ku haysato magaalada Badhan, iyada oo tilmaantay in halkaasi lagu caburinayo, sida hadalkay u dhigtay, dadka shacabka ah. Eedeymahan ayaa waxay ka yimaadeen wasiirada tamarta iyo ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo Jamaal Maxamed Xasan, oo ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sanaag ee colaadeed. Wasiir Bidhaan ayaa qoraal uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee dhacdooyinka ka dhacay magaalada Badhan, waxaana uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in bulsho lagu qasbo tala aysan rabinin, taasina aysan suurtagal ahaan karinin iyada oo la adeegsanayo, sida uu yidhi, awood ciidan iyo qori caaradiisa. Waxaan filayay madaxda maamulada in beri hore garwaaqsadeen in aan bulsho lagu qasbi karnin tala aysan rabinin, weliba qori caaradiisa, ayaa uu yidhi wasiir Bidhaan. Sidoo kale wasiir Jamaal ayaa waxa uu sheegay in aan wax la qaadan kara ahayn duulaan uu ku tilmaamay in Puntland ay ku qaaday Baran. Ma aha arrin la aqbali karo falka xadgudubka iyo duulaanka ah ee maanta maamulka Puntland u geystay shacabka magaalada Badhan oo loo adeegsaday rasaas nool. Maamulka Deni waxa uu u muuqdaa mid caadaystay ficilo guracan oo si toos ah uga dhan ah bulshada ku nool gobolka Sanaag, ayuu yidhi wasiir Jamaal sida uu ku dooday. Dhanka kale, wasiir Bidhaan ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu adeegsanayo, sidoo hadalka u dhigaya, xoog iyo rasaas ka dhan ah dadka shacabka ah. Wasiirku waxa uu ugu baaqay hogaanka Puntland inay joojiyaan waxa uu ugu yeeray sanduleynta rabitaanka ah ee colaadda iyo sidoo kale tallaabooyinka military ee ka socda Baran, isagoo uga digay in xaaladaasi ay keeni karto xiisado hor leh iyo sidoo kale xasilooni darro Ka dhacda gobolka Sanaag. Ilaa hadda Puntland kama aysan jawaabin hadalladan ad adaga ee kasoo yeeray wasiirada ganacsiga iyo sidoo kale tamarta ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo eedeymo culus maamulka Puntland u jeediyey. Markaana Muqdisho aan kusoo laabano, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxgaradka dalka waxa uu ka dalbaday in heshiiska siyaasadda kaalin ay ka qaataan oo la wada ogol yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ugu baaqay waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka dalka inay door muuqda ay ka qaataan xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey munaasabad ay wada joogeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo hoggaanka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in isjiidjiidka siyaasadeed uu yahay dabeecad ka mid a siyaasadda, balse uusan ahayn wax xumaan ah, islamarkaasina la sixi karo. Waxuu ku booriyey hoggaanka dhaqanka in ay kaalin firfircoon ay ka qaataan dhexdhexaadinta iyo isu soo dhowaanshiyaha dhinacyada isku haya siyaasadda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in kulankaasi uu muujinayo maantay midnimada bulshada Soomaaliyeed, isagoo xusay in dalka ee dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wada midaysan oo wada dhashay, kuna midaysan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Waxa uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin tiirka lagu dhisi karo wadajir iyo is-afgarad.
Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu u soo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimana Ilaahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga kan naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ma aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysaa.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli waa xubnaha mucaaradka ah ay wadaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed, taasi oo ay sheegeen in ay cadaadis ku saarayaan xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ay tilmaameen in muddaxileedkeedu uu gabaabsi yahay, ayna tahay in wakhtigeeda ay ku qabato doorasho wadaar ogol loo yahay. Bal markaan dhanka Jigjiga aynu aadno, hoggaanka jabhadda ONLF ayaa waxaa Etoobiya ka dalbadeen in ay bixiyaan magdhowga dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi lagu ilaayay. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah hoggaanka jabhadda ONLF ee jooga magaalada Jigjiga ayaa waxauu ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo cabashooyinka ay qabaan shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii kulan hoggaanka ay yeesheen ee ONLF dhowr habeen ka hor uu ka dhacay caasimadda Jigjiga, waxaana Qalbidhagax oo ka hadlay uu sheegay in Etoobiya ay ka dalbanayaan magdhow la xiriira dhibaatadii soo gaartay shacabka deegaanka. Waa xusay in arrintani ay tahay mid muhiim u ah cadaaladda iyo dib u heshiisiinta, sida aan kasoo xignay warbaahinta deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Cabdikariin ayaa waxa uu carabka uu ku adkeeyey in Etoobiya ay waajib ay ku tahay in ay ka jawaabto cabashada shacabka, islamarkaasina ay bixiso magdhow ku habboon dadka ay saamaysay dhibaatadaasi. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid muddo dheer la sugayey. Dhanka kale waxa uu ka digay in haddii aan xal laga gaarinin dalabaadka magdhowga ah, ay taasi ay keeni karto xiisado hor leh iyo qalalaasa siyaasadeed oo saameyn ku yeesha xasiloonida deegaanka. Dhammaadka sanadkii hore 2025-kii, ONLF ayaa waxa ay sheegtay in Etoobiya ay weli udub dhexaad ay u tahay, sida hadalka ay u dhigtay, xasilooni darrada gobolka, sababo la xidhiira caburinta baahsan ee ka jirta gobolka Soomaalida ama gobolada Soomaalida, Amxaarada, Oromada, Sidaama iyo Tigreega, iyadoo sidoo kalena dhaliishay waxa ay ugu yeertay muuqaal been ah oo dimuqraadiyad ah oo lagu ilaalinayo doorashooyin la maamulo. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay saxiixday heshiis ku saabsan ilaalinta rayidka xilliyada dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay shaacisay heshiis ay saxiixday oo ku saabsan ilaalinta rayidka xilliyada lagu guda jiro dagaalada hubeysan sida kan Al-Shabaab, iyada oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee Afrika ka hirgeliya siyaasadda ilaalinta badqabka rayidka. Heshiiskan ayaa ujeedkiisu wuxuu yahay in la yareeyo, sida la sheegay, waxyeelada ka dhalata howlgallada military. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo Muqdisho kula kulmay wafdi ka socday xarunta ilaalinta rayidka ee colaadaha Zefik ayaa waxa uu la saxiixday heshiis isafgarada oo lagu xoojinayay ilaalinta rayidka inta ay socdaan Howlaha ciidanka. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegay in uu diiradda uu saari doono in la dhimo khasaaraha soo gaara shacabka, islamarkaasina la hubiyo in howlgallada militari ay waafaqsan yihiin shuruudaha bini'aadanimo ee heer qaran iyo caalami. Heshiiska ayaa waxaa lagu sheegay laguna carabaabay inuu taageeri doono hirgelinta siyaasadda qaran ee ilaalinta rayidka, isaga oo sare u qaadaya tababarka, islamarkaasina xisaabta iyo sidoo kale xirfadaha ciidamada qalabka sida kor u qaadaya, si loo helo ciidan xirfad leh oo dhowra badqabka shacabka. Ugu dambayntiina, isla wararka dowladda Soomaaliya aanu kusii soconnaya, wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Cumaan, Sayid Badar bin Xamid Al Busaydi iyo Cabdisalaan Cabdi Cali Daay, ayaa kulan ay ku yeesheen dalkaasi Cumaan waxa ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan ee siyaasadda juqraafi siyaasadeed iyo amni, iyada oo xubnuhu ay isla soo hadal qaadeen sida loo taageeri karo dadaalada lagu xalinayo nabadda, xasiloonida iyo horumarka. Wasiir Sayid oo marti loo ahaa ayaa waxa uu muujiyey taageerada dalkiisa uu hayo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, halka dhinaca Soomaaliya uuga mahad celiyey Cumaan doorkeeda diblomaasiyadeed iyo taageerada ay ka geysanayso xasiloonida iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale, labada dhinac ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan leh si loo dardargeliyo danaha wadaagga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Cumaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya, daawadayaal, istuudiyaha labaad ee HBN. Wararkan iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo bogga internetka aanu ku leenahay oo ah www.hbnonlinetv.com. Wayna kulan dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.